Rasuulillaahi sala Allahu caleyhi wasalam. Hadalku waa iska kooban yahay. Maanta waxaanu joognaa Mandheera. Sidii raggii horeba sheegay ama salaadiintii ama raggii odayaasha ahaa ee waxaa weye halkan ku xidhnaa ama madaxdii kale ahaan ka hadashay, hawshii aanu muddada ku soo jirnay ee muddada bil iyo xoogaaga ah, Ilaahay waxaa weye waa nagu gargaaray. Qaybteedii koowaadna waad aragtaanoo waxaa weeye raggaa odayaasha ee 16-ka ee xidhan weeye. Ilaahay waxa weye waa nagu gargaaray. Xukuumadduna saaka ugu dambeysay markaanu madaxweynaha isu nimi, si wanaagsan oo qiimo badan oo sharaf badan ayaanu madaxweynaha waxaa weeye arrinkaas aanu isula qaadannay. Berrina haddii Alla idmo wareeggii labaad wadahadalkaa furmaya, wixii dambe ka soo baxana insha Allah waa loo wada joogaa. Wax walba waa khayr, waa nabadgelyo, dhibaata ma jirto. Intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.